Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan u hayaa maanta maaskada maaskaadka, maaska cajiib ah, aad iyo aad u faa'iido badan oo timaha bixiso, timaha dheereyso. Maaska waxa waaye timaha badinayso oo quwo u yeelayso, xoog siinayso, oo timaha haddii aa routine uga dhigatid oo si toos u wadid, timaha ka dhigaysa tima aad u qurux badan, sida timaha oo burukada oo kale, timo badan oo xoog leh oo caafimaad leh kaaga dhigaysaa timahaaga, maasha Allah. Haddii aad si toos ugu wadid, timahaaga waxay bilaabayaan bixitaan, way kuu baxayaan insha Allah. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Videoga like noo saara, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Gabdhaha channelka cusub oo channelka subscribe ka badan noo soo saaran, waxaan leeyahay ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka. Channelka channelkiina waaye, channel qurxin waaye, wax badan aad ka wada faa'iidi doontiin insha Allah. Aad iyo aadaan wada mahadsantiin asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada. Maaskadeena asxaabta waxa waaye maaska qasil waaye. Qasilka aad iyo aad u faa'iido badan yahay, timaha wuu bixiyaa, kuwuu siinaya, xooga u yeelaya, wuu badinaya timaha. Qasilka markasta loo isticmaalo waxay noqdaan timo oo caafimaad leh oo baxayaan oo badan, sida burukadii camal, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalaalna wuu siinayaa timaha. Marka maanta maaskadeena waxa waaye qasil. Waxaa meeshan ii yaalo oo caagan iigu jiro waxa waaye flaxseed. Waxaa kaloo meeshan aan ku haystaa qasil. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa basal iyo toon, dhagayare. Dhagayarahana muhiim waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa laba nooc oo saliid ah, saliidda Parachute, saliidda Amla Dahabi ama Amla Gold. Saliiddaasaan isticmaalaynaa iyadana. Saliidaha labadaas nooc aan isticmaalaynaa, laakiin saliidaha ay nooc markaas idinkaa isticmaashiin oo timihiina naasibeen aa isticmaali kartiin, aa ku darsan kartiin ay nooc saliid: saliidda qumbaha, saliidda oo zaytuunka, saliidda looska, saliidda sisinta, ay nooc saliid oo timihiina naasibeen aa u isticmaali kartiin, aa ku darsan kartiin markaas insha Allah. Dabka waxaa soo saartay hadda in basasha iyo tuunta waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, si fiican u soo dhaqay, laakiin qobka ma kasoo fiiqin. Qobka in laga fiiqa ma u baahno. Waa soo jarjaray bisle. Waxaa kale oo hadda aan kusoo darayaa in dhagayare, wax yar oo dhagayare ah, iyo waxaa kaloo kusoo darayaa flaxseed. Flaxseedka marka waxa waaye 3 qaado. Waxaa kale oo kusoo darayaa 2 bakeeri oo biyo ah. 2 bakeeri oo biyo ah hadda kusoo daray. Markii xoogaa ay soo kakareen, bakeeri kale gadaal aan uga daray. Marka biyaha isticmaala waxa waaye 3 bakeeri. Wax yar u sugaynaa marka inta ay kasoo karayaan. Waqti dheerna ma u baahno, adi laba jeer camal markii ay soo karaan, rubac saac, 20 daqiiqo adi meelahaas sidada u sugaynaa. Kadibna markaas diyaar ay noo noqonaysaa insha Allah. Basasha iyo tuunta iyo dhagayarahaba asxaabta waxay ka qayb qaataan timaha bixitaankooda. Timaha ciyow ay bixiyaan, yani timaha dhaqsi ay bixiyaan, maasha Allah. Haddii oo si toos loo isticmaalo, maaskaadka lagu darsado, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay kaa saacidayaan timaha inay dhaqsi kuugu baxaan. Sidoo kale qasilka, sidaa horena igu sheegaba, cajiib waaye asxaabta. Qasilka waxaa la dhahaa haddii gacanta meesha oo calaacusha aan dhahna ay tima kasoo baxayn, qasilka waa kasoo bixi lahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qasilka timaha aad ugu fiican yahay, timaha wuu bixiyaa. Khalaas waay. Haddana asxaabta dabka waa ka daminayaa. Kadibna waxaa sameynaya waa soo miiraya. Markii aan soo miiro kabacdi isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana haddana asxaabta waa soo miiray. Marka hore marka waxaan sameeyey kuleelka ku miiray, laino flaxseeda meesha ku jirto. Flaxseedkana waxaa waaye laazim kuleelka in lagu miiro waaye. Marka waxaan sameeyey kuleelka ku miiray, kadibna waxaa u sugay ilaa uu kuleelka badan uu ka degaayo, uu ka qaboobayo. Kadibna waa kana asxaabta, caagaana kusoo shubay. Marka hadda baaquliga waxaan kusoo shubayaa qasil. Qasilka marka idinku u qiyaasta, qiyaas oo idinku filan sameysta, isticmaala. Yani marka intaana igu filan, intaan waay waxaan isticmaalayo, intaas waa intaan rabaa u baahanayo ugu filan. Waxaan kula soo qasanayaa marka biyihii oon soo diyaarsaday oo basasha iyo tuunta iyo dhagayaraha iyo flaxseedka aan kasoo sameysanay. Marka waa isku qasaya, si fiican isugu qasaya ilaa ay si fiican iskaga dhex galaan. Kadibna waxaan u isticmaalaynaa makiinadda. Laazim makiinadda in loo isticmaalo waayo, laino makiinadda marka loo isticmaalo waxay ka dhigaysaa creamy smooth oo naacim ay ka dhigaysaa, maasha Allah, oo markii aan marsanayno si qurux badan aan u marsano, yacni kukuus maku arkaysid. Markii makiinadda u isticmaashid wuxuu noqonayaa naacim oo noqonayaa smooth, yacni markaa marsanaysid maku dhibayo markaas oo kale, maasha Allah. Marka makiinadda u isticmaalaynaa. Waa kaas haddana asxaabta, ugu dambeystii qasilka saasoo noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Wuxuu noogu soo baxay qasil creamy naacim oo aad u qurux badan oo markaan isticmaalayno si qurux badan aan u marsan karno, maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa saliidaha, saliidda qumbaha. Qiyaastii 2 qaadan kusoo daraya oo saliidda qumbaha ah.
Sidoo kale saliidan kale amla dahabi iidan waxaan kusoo darsanaynaa hal qaado oo weyn camal qiyaastii. Haddana si fiican iskugu qasaya, si fiican isku wada dhexgelinaya. Waa kaasa haddana asxaabta ugu dambeystii maaskadeena sidaas noogu soo baxda, maasha Allah, quruxda badan. Isticmaalkeedana waxa waaye timaha marinaysaa marka hore madaxa hoosa ku shubee, waxyara kula masaajeynaya, kadib timaha si fiican u wada marinaysa, kabacdina bacaa ku xiraysa. Waxaa ku haysan kartaa marka ilaa iyo 2 saac, 3 saac, 1 saac haddii aad dhahdo ku hayna, laakiinse waa laga fiican yahay laano 1 saac waxa waaye muddada aaday u yartahay, wax oo munaafacaad badan ma ka helaysa. Ugu yaraan waxaa la rabaa 2 saac camal inay kuu marsanaato oo ku haysatid, kadibna markaasa iska dhaqdid oo shaambayr oo khafiifa iskaga dhaqdid. Marka timaha markii aad ka dhaqdid maaskada, timaha haddana waxay kaa rabaan ihtimaam inaad siisid oo qaleelka aad ka ilaalisid oo kareemaad aad marsatid ama ziyuud saliidaha yacni oo yowmiga inaa isticmaashid timaha oo qaleelka aad ku dhaafin, qaleel aad ku shanlaynin. Laazim timaha inaad ratibtid waaye oo kareemaad aad ku ratibtid ama saliidaha aad ku ratibtid, wixii aad markaas oo adig oo ku yaalo oo qaleelka aad ku dhaafin ama qaleelka aad ku shanlaynin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maaska aad u fiican waaye, isticmaala, sameysta. Waxyaabaha aan ka sameyn waa aragteen, waxyaaba iska basiid ah waaye, timaha noo nafaqeynayaan oo timaha noo bixinayaan oo noo dheereynayaan, weliba si deg deg ah timaha nooga bixinayaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, sameysta, guryihiina ku sameysta, insha Allah wax badan aa ka wada faa'iidi doontiin. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin la socodkiina, daawashadiina, kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh oo markasta iisoo qortiin. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan in videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.